Su-aashan weydiin xataa dadka Soomaaliya joogaan, gabdhaha Soomaaliya joogaan fiiriya iyo gabdhaha qurbaa joogaan. Waxaa shidan gabdhaha oo qurbaa joogaan, gabdhaha Soomaaliya joogaan. Way gabdhahaas qurbaa jooga maxaa wax ka dhigay kuwa Soomaaliya? Maxaa koshkosh ka dhigay? Hadda fiir, gabar qurbaa joogto iyo hadda aniga Soomaaliya jooga, haddaan isoo adkeeno oo kaamirada isoo hor fadhiisano, waa kaas aniga shubkaas yar oo quruxda badan oo cadiiman. Maxaa keena? Bal ii sheega. Waa shaqeeyaan, stressa ku furan. Anigu waa shaqeeyaa, maxaa yaa stress ku furneen? Anigu waa shaqeeyaa, waa ordaa. Teeda kale kuwaas iyagaa ugu daran, soo mogid, cadaanka iska gadgadaan. Kuwaas cadaanka iska gadgadaan dee kuwa oo waxaa waaye hadeena waxaa lagu yiri cadaanka ee laba xistaan, soo mogid, naga qurbaa joogaan la yiri, xataa soomaalinimadooda inkiraana lagu yiri. Fiiri, inay macnaha gaal cadaan iska gadgadayaan, xataa soomaalinimadooda way inkiraan lagu dhahay. Inay laba Ingiriis bartaan lagu yiri, Soomaali miyiyaa iska soo jaraa lagu dhahay. Kawaran bal. Maxaa kaa galaaday? Lataa. Soomaa walaa beentaa maa nolosheeda waa arkay. Cadaanka waxay u aaminsan yihiin aa la dhahay, cadaanka waxay u aaminsan yihiin, maxaa kaa gale? Zaaid ay u aaminsan yihiin la yiri nimanka cadaanka ee zaaid iskaga gadgadaana. Anagoo Faarax lagu baasto u jeedo, wallahi inaan nin cadaana iska gadgadina. Ilaah baa ilaah. Faarax lagu baasto la dhihi karaa, dhiiggay dheecaankii adaa iskale. Wallahi bilaa anagoo Faarax lagu baasto u jeedo, habarteeda ka tahay. Faaraxaba ii dhimanayo. Waa cadaa. Ma ani wiilasheeda tin waa idin aaminsanaya. Caalamka haddaa loo ragga caalamka idinka ugu ragsan, xabiibiyaal, idinka ugu geesisan, wax idinla dhigmo ma jirto. Ragnimo ahaan, geesanimo ahaan, dhinac walba idinka basaa sheegan karaa, meel kale ma jirto. Okay, diyaara cun. Reer gobol le ku caato ma fahmin, reer gobol ku caato ma ku fahmin. Dee ani wiilasheeda reer gobol iyo reer Xamar ma ii kala laha. Dee wiilal waa wiilasha, waa wiilasheeda all of them, kulligooda. Faarax hal wiilal unba ay yihiin. Wallahi maxaa ka mid ah lugaagna dhaqadiraa. Wallahi beentaa maa qalbi. Waa arkay, waxay aaminsan yihiin kuwa cadaanka zaaid waa aaminsan yihiin aa layiri, way ka daba tukadaan, soomaalinimadooda u inkiri karaan lagu dhahay, wax walba u samayn karaan si iyagu u helaan. Kaali waxar yaa kaa dhaqay marka nin leefka waa kasii baxaa. Qeyb baan dhajinaa. Sida kale 100, 200 xeraa iga dhiman. Meeshaad sagaalka ee 74 ka dhigo oo ka 73da ah, wax yaraan ugu dhiman. Cimri tagay ceeb ha ku sagootanina. Oo kaya siiba khaasatan Farax lagu baaste. Xalay markay xagga tagaan afkooda Soomaaliya way inkiraan, macnaha xataa raggooda xataa way inkiraan, kuwa cadaanka ka dul wareegaan. Maxaa keenaya sabab?
Kuwa Soomaaliya waxaa keenaya, waxa caddaynayo waa dawadayaasha shimarsadaan, laakiin ha iloobin markay heedha iyar 30 gaaraan ama iyar ka bataan, wejigooda degdeg buu duqoobaya, bad kareemyaal badan bay isla dhaceen.
Nolosha ku cusub. Aga ikaadi hadda fiiri Geeyada madow fiir hadda, geeyada madow waa taqaanaa samaa, TikTok isticmaasho, wax ma marsato saas taa, laakiin qof naag gabar qurbaa joogta iyo geeyada madow hadda waxaan uraysa oo korkeeda oo waxa le ku bacle geeyada madow.
Annagu wejigeena isma bedelayo.
Hadda geeyada madow daawo is maraysaa may, laakiin naag oo qurbaa joogto geeyada madow ka qurux badan. Waay, maxaa keenay kuwa qurbaa joogaan?
Wallahi ma fiirsanin.
Maxaa
Iyo sug, waan xasuusnaa iyo sug few minutes.
Marka ma laga yaabaa inay cirbada keenayso, cirbada idinka tan badatay?
Cirbada inay guriga fadhiisisay yaa curyaa mise?
Ma laga yaabaa cirbada inay idinka tan badatay oo kalarka idinka bedeshay?
Fiiri, anaa kuu sheegay.
U sheegan adu.
Fiiri, annaga lacagteena maaragtay waa waxa kareemada ku fadhi ku gadataan, waa cunaysiin, waa cabaysiin, lugaha iskor saaranaysiin, cilaanaa marsanaysiin, dahabaa gadanaysiin. Annaga waxaa idiin maleynaa inaad dhimanaysiin, baahi u dhimanaysiin oo biyo la-aan inku dhacday, cunto la-aan inku dhacday, adinkaa idiin ordaynaa. Hadda walaalahaaga waa gabdhaha aa ka hadlaysa qurbaha joogaan. Adiga waxaa laguu maleeya, waxaa laga yaabaa inay iyagu ku fakarayaan sa adiga.
Ma iyaga wiilal waaye, kuwaas gabdha maa, wiilal waaye.
May lacala hadday wiilasha xitaa abaar waay meeshaan foolxumaday ka boteena. Fiiri, macala gabdhahaas ama wiilashaas waxaa laga yaabaa inay adiga quruxdaada ay u dadaalayaan, habeenkii u shaqeeyaan, maalintii u shaqeeyaan. Marka sababtaas waxaa laga yaabaa ina adigana aa cunaysid, aa cabaysid caano booro iyo fiinto iyo baraf yar iyo maxaa la malawaxad yar iyo guri ay kuu dhisan inaad ku jirtid. Iyaga laakiin gurigaas ay dhisayaan, waxaa laga yaabaa inay stress ku dhiseen, ma fahante, oo habeen iyo maalinba ay rafaadsan yihiin oo jismigooda.
No, no, fiiri hadda cadaanka ma aragtay, cadaanka ko inuu wadanka iskama laha.
Hal kaloo point oo muhiima kaa ka ilobaa. Fiiri, fitamiin ma laha wadamadan qabowga ah, anaga madowba ahayn nahna, soo maaha? Fitamiin badan baa u baahanahna, qorax ma lahan, fitamiin ma haysano. Soo markaa iyadii stress la ordayso oo familkeedii meeshaan ka fakarayso oo familkii Soomaaliya ka fakarayso oo stresskaas subaxii salaadiisa u baxdo, habeenkii ilmaheeda inta alisaydi geyso, cunugii oo yar oo mujuqa oo 10 jir 10 bil jiro, 10 bil dayaa ay waxay uga tegaysaa naago caddaan ah meesheeda geyne, iyadoo dhiiggi ka socdo umulay waxay aadaysaa shaqo, way soo laabanaysaa. Markay soo laabato waxay ka fikeraysaa familkii, habeenkii ma nasanayso, gurigii wasaqa dhex sugaayo, saa u sugaayo, iyadoo maanta oo shaqo ku jirtay, gurigii hagaajinay, habarteed ama aabaheed ama walaalaheed waxaa leeyahay adeeraa jiran, abtiyaa jiran, awoowaa jiran, habaryaraa jiran, naayaa lacag keen, naayaa heblaayadii facaanka ahayd guriga inta ka dhistay. Stresskaasoo dhan habeenkii ma seexanayso, waxaasoo dhan ay ka fakereen. Intay ka nuuree marka gabadha yara walaasheeda meel la tartami kartaa? Waa runta, ani walaasheeda aniga waa qombab, tan iga yarna nimcatul fushuuq waay, gurigeeda iska dhex fadhisaa, ilmaheeda ku dhex jirtaa, way cuntaa, way cabtaa.
Maasha Allah, Soomaaliya lagu cunaa, lagu cabaa.
Ya.
Annaga cadaanka.
Anigana habeenkii aan fiiri, anna habeenkii oo dhan aan soo jeedaa, goomana iga soo baxay, waa shaqeynaa. Iyadana habeenkii oo dhan way jiiftaa. Isku mid baa noqon karnaa marka.
Ee anaga Soomaaliya waa ku shaqeynaya.
Laakiin wax badan inagu ma shaqaysiin, inta badan waxaa soo shaqaysiin toddobada ayaa gashiin, labadana waa kasoo baxdin.
Fiiri, labiyo tobanka subaxnimo arta, 1 saac subaxnimaa galaysaa ilaa caawa 5 saac. Waxaa laga yaaba mataqaanaa shaqo waxaa jirta mataqaanaa hadda Soomaaliya waxaa jirto oo qofka habeenkii 11 saac uu soo galaa, mogtahay, subaxii 1 saac uu ka baxaa, habeenkaas dhan wuu dhafarsan yahay, uu furan yahay. Xamar hadda magaalada waxay noqotay amni noqotay, albaabada waa furan yahay hadda.
Laakiin anagu heer waxaan haysanaa haddaa 11-ka habeenimo gashid heer shaqada, subaxdii waxaa kasoo baxaysaa toddobada ama sideeda, isu ka badan tahay.
Iya, ni adinka u dhalateen.
Subaxdii markaan subaxdii toddobada galno, waxaan kasoo baxnaa meelaha dad afartii galabta, inagoo kowdii baa kasoo baxdeen. So shaqadaheenna
May annaga waxaa u bahdilanahnay inaa adinka nuurtaan, ma fahante?
Ha.
War Soomaaliya baa lagu shaqaystaa, caadiska dhidada habeenkii dhan saa u dhafraysin u dhafra oo waaga u barya, subaxii ilaa 6 saac xataa sii jooga, kadib xataa seexda oo 11 saacna shaqada soo galay.
That's why adinka aad dhulal u gadateen, annagana aanan dhulal u lahayn, because tiina dhulalaa ku gadaynaysiin, teenina waa cunaysiin.
Idinka dadkan akoonaa leedihiin, aqwaan akoonaa leedihiin.
Malihin, malihin walaahi. Tan iga yar, aniga walaasha iga yar dhulalay leedahay, aniga malihi.
Qurbaaba dii aad u
Wallahi qurba haddaa isku yimaado inaadan quruxdaas yeelanaynin iyo bilaahi tola stress.
Waa yeelana qalbo, waa isku taxadaraa.
Amay kuu rantahay cilaankaagaas iyo shacnigaagaas iyo quruxdaadaas iyo ani xitaa waxaan rabaa inaan inta soo taajiro, hal filaa ka dhisto Soomaaliya, baabuur qaaliya ka gato, aan cuno, aan cabo, aan cilaan saarto.
Waxaagaana ku nasano, stress free.
Soo
Wallahi quruxda noo soo bixi, nuurka noo soo bixi doona, maasha Allah.
Soo maha, Bahjo?
Bas waayde.
Ma jirin xaggan hadda Yurub waxaa jiro markaa soo shaqaysa lacagtaada omida nuska heer waxa kaa qaadanaya wax tax la orado.
Laakiin hadda soo shaqaysad oo lacagtaada aad soo waxaysid, laakiin Soomaaliya waa imaan kartaa, waa ku noolaan kartaa.
Ha.
Soo maha? Laakiin abaya, anina midaan la yaabay. Okay, annaga sidaas aan ahaana, laakiin adinkana waa cunaysiin, waa cabaysiin, ma aalamiiteynaysiin, waxaa la cadcadtihiin, waa burburan tihiin. So inaan orodaan ma aha.
Yaa kacayo?
Shukuur ma garanayaaba.
Yaa kacayo? In la kaco ma ka horeyso in la kaca. Yaa kacayo?
Wallahi waa qosol badan tahay.
Soo maha? Iga tagda komay dambaji ulaaco.
Cid kacaysa ma jirto, qalbi. Okay, waan isii salaama ii baashaala. Soo dhawaada, okay.
Yiri gabdhaha hadda Muqdisho jooga TikTok goyleeda adaa ugu shidan, ugu qurux badan, maasha Allah.
Waa run, maasha Allah.
Guys, ii waraya caawa soo qaryaada.
Saare oo duqoobeen.
Bas Raqiba iga waalusaa.
May, wallahi, wallahi billahi aan ku dhakaal iska arag, maasha Allah. Subal meeqa filan? Wallahi qofta waa caan, 200 ay kusii socotaa. Run ku nool soo follow gareey abaa, kusii darso, kusii batay. Waxaan ku weydiinaa, meeqa sana TikTok ku jirtaa?
Wallaahi adi hal sano oo dhammaystirneen, hal bil camal ka dhiman tahay.
Maasha Allah, quruxdaada kugu soo raaceen no wax fahan adig iyo suuraha iyo ya.
Ayo ani igaartaay ma seexanaya aqoon khayr badan. Ay waa loo siinaa.
Ya. Laakiin maxaa waaye adiga shiid aa ku daawanaya abaya, aniga halkayga gabar aa wax ii dirdirayso, maxaa waaye waxaan oo xitaa xabad waxa kuu soo diraynin quruxdan aniga.
Waa jiifaano.
Cilaan soo saaratay oo is soo qurxisay oo 200 oo kula haysatid, yaa hal gabar iska bixinayihiin.
Cirbada markay maqleen, ma aragtay, cirbada markay maqleen 46 ay ka kala wareegeen, fahmi walaalay u noqdeen dadaa buugtooda sheegay.
Mar dambe cirbadaasa sheeg sheegin adigana.
Diyaar waa diyaar waa.
Yaa.
Diyaar waa diyaar.
Cirbadana wax kalaa noo sii dheer, kaniiniga